Alxadiid athaani cashar, xadiiska 12aad. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida aataytum alghaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata bigaa'idin walaa bawlin walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw garibuu. Can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ida, haddaa kor tagtaan, haddaa kortag la timaadaan, falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha la qaabilina oo qiblada ha u jeesanina, bighaa'idin, saxaradii ha ula jeesanina, walaa bawlin, kaadina ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, walaakin shariquu, bariyaysta, aw garibuu, galbeed u jeesta. Maxaa laga wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: idaa aataytum alghaa'id, kortagii weeye. Maxaanu nidhi? Suuliyadan baa ka mid ah. Bannaan haddaad tagto, goobta aad markaa go'aansato inaad fadhiisanayso, isla maxay noqonaysaa markaas? Waa un suuligun bay la mid tahay. Suuligu maxaa suuli ka dhigayso? Kortagun ma ah. Meesha alaab baa la geynaya, alaabtaas waxay noqotay maxay? Suuligiyada noqotay. Maca daalika, sidaa daraaddeed ayaa nebigu leeyahay: idaa aataytum alghaa'ida, haddaa kor tagtaan, falaa tastaqbilu alqibla. Ila qofku waa muhim, haddaan fadhiisanayo dhinacee u jeestaa, dhinacee qaarka hore u jeediyaa, dhinacee qaarka dambe u jeediyaa, waa muhim. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: falaa tastaqbilu alqibla, qiblada sidaa ha ugu jeesanina, bigaa'idin walaa bowl, saxaraya kaadi midna hula jeesanina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina. Maxsee la yeelayaa? Walaakin shariquu, baryaysta, aw garibuu, bari u jeesta ama galbeed. Oo haddaad galbeed u jeesato, qaarka dambe xaggee u jeesanayaa? Bari. Haddaan bari u jeestana, qaarkii dambe xaguu qabanaya? Galbeed buu aadaya. Waa litashriif iyo sharafta Kacbada weeye, waa maqaam ay leedahay. Ma fahanteen? Meeshaa dee waxaa loola jeesanaya waa ogtihiin, ya salaada lala aadinaya, lagu tukanaya ummadda qibladeedii weeye. Qaala Aba Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, waa beri dambe, faqadimnaa, waxaanu tagnay buu yidhi Shaam, fawajadnaa, waxaanu aragnay maraaxiida, suuliyo, qad buniyat, loo dhisay, naxwa alkacba, dhinaca Kabcada ayaa loo dhisay. Oo haddii aad gasho, ila suuliyadan waxay u jeedaan dhinacii Kacbada. Marka wuxuu leeyahay haddaad suuliga aad gasho, waxbaad u jeesatay Kabcad. Marka wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaanu tagnay Shaama, fawajadnaa, waxaanu helay maraaxiida, suuliyo, qad buniyat, loo dhisay, naxwa alkacba, dhinaca Kacbada. Fananxarifu, waanu istadabnay, isdunay, canhaa, kabcadii waanu iska dunay. Maxaa laga wadaa? Inaad sidan sir qalluuciso ama xaggan isu dadabto, maadaama suuliyadu Kabcada saa ugu jeedaan, annaga maxaanu samaynay? Xaggan iskaga yar qalluucinay, iskaga dadabnay. Fananxarifu, waanu iska dunay, canha, kabcadii, wanastakfir allaha caza wajal, ilaahayna dembi dhaaf baanu weydiisanay. Wanastakfir allah, ilaahayna dembi dhaaf ayaan weydiisanay. Alxadiid athaalith cashar, xadiiska 13aad. Xadiiskan wuxuu ka hadlaya, almuhimadiisa waxay ahayd uun Kabcada inaanad una jeesan una daba jeedin. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Cumar: raqiitu, waan fuulay, yowman, maalin ayaan fuulay, calaa beyti Xafsa, Guriga Xafsa waa walaashii Xafsa. Yaa qaba? Xaaska Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Raqiitu, waan fulay, yowman, maalin ayaan fulay, calaa beyti Xafsa, fa ra'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yaqdii, gudanaya, xaajatahu, xaajadiisii, mustaqbila Ashaam. Nebiga xaguu jeedaa? Shaam. Mustadbira alkacbati, qaarka dambena xaguu xigaa? Kacbada. Waa Cabdillaahi ibni Cumar. Intaan guriga Xafse tegey, markaa liqasdina uu u fulay may hayne, gurigunbuu u baxay. Ishiisa waxay ku dhacday ila suuliyadii hore dushaas ka wada furnayd, ma ogtahay? Nebiga suuligu ku jira, Shaam u jeeda, qaarkiisa dambena uu xigo Kacbada. Waxaana laga soo qaataa sideedaba oo culimada qaarkood ay ka hadlaan, haddii aad dee suuli ama gidaar ama wax kaa xigaan waa caadi bay yidhaahdaan. Haddiise meel bannaana aad joogto, waxa weeyaan hana u jeesan, hana u daba jeedinin Kabcada. Qaarkoodna waxay qabaan si duuduub ah, haddaad suuli ku jirto iyo haddaanad ku jirinba, aduu mar walba kabcada ama qiblada hana u jeesanin, hana u daba jeedinin. Fahamte? Can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: raqiitu, waan fulay, yowman, maalin, calaa beyti Xafsa, gurigii Xafsa, fa ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, mustaqbila, u jeeda, Ashaam, mustadbira alkacba, kabcadana u daba jeediyey. Alxadiid alraabic cashar, xadiiska 14aad. Can Anas ibni Malikin radia allaahu canh qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yadkhulu, kii gala, alkhalaa, suuliga, fa axmilu, waan u qaadi jiray, ana, aniga iyo wa ghulaamun, wiil, naxwii, da'daydoo kale ah, maci, la jirankayga ah. Waxaan u qaadi jirnay idaawatan, weysada oo min maa'in, biyo ku jiraan, iyo wa canasatan, murjis. Fayastanjii, nebigu waa ku istijoon jiray, bilmaa'i, biyaha. Alcanasatu, canasadu waa maxay? Alxarbatu saqiira, waa hoota yar ama waran yar weeye. Walidaawatuna inaa'un, waa weel, saqiirun, yar, lagana sameeyey, min jildin, harag. Anas ibni Maalikin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadkhulu alkhalaa, mid gala maxay? Kor taga. Yadkhulu, markuu gelaya, alkhalaa, suuliga. Yadkhulu, nebigu waa geli jiray, alkhalaa, suuliga. Khalaa maxaa laga wadaa? Wa kana naqaanaba suuligu, mise waa meel kastoo loo kor tago? Waa meeshii loo kor tagaba wey. Kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu, kii gala, alkhalaa, suuliga, fa axmilu, waan u qaadi jiray, ana, aniga iyo waqulaamun, wiil, naxwi, anigoo kale ah, aan isku eynahay, maci, la jirankayga, idaawatan. Idaawada waxaa la yihahdaa weelkii weysada, ma taqaanaa, weysada biya lagu qaato, taas oo laga sameeyey harag. Harag baa laga samayn jiray. Idaawatan, weyso, min maain, biyo ku jiraan, iyo wa canazatan, murjiska maxaa la yihahdaa? Warka ma taqaanaan? Afka dhuman leh, kaasoo yar wey baa canaza la yidhahdaa. Fayastanji bilmaa, nabiga calayhi salaatu wuxuu ku istijoon jiray biyo. Alcanazatu wa alxarbatu sagiira, waa waranka yar wey. Walidaawatuna inaa'un, waa weel, sagiirun, yar, oo laga sameeyey, min jildin, harag laga sameeyey.